Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hasta la victoria sempre. Qaqayaasha meel walba aad joogtiin, waxaan doonayaa in ay shacabka Soomaaliyeed si fiican ay dhegeystaan. Dowladdan Farabuto Farmaajo iyo Kheyrlaawe, horta dowladdu waxaan lifekan ugu magac daray they are masters in musuq maasuq, masters. Dowladihii hore dhan Xasan Sheekh Maxamuud way ka daran yihiin. Waxaanu soo qaadanaynaa oo meediyada ku jiro oo publicitaan loo suubinayaa oo la buunbuuninayaa. We are not kids. Waxaan rabaa inaan meel kala dhigno. Dowladdu waxay tiri budgetka sanadka 2019-ka ayaa la approve gareeyey. The national budget, uu yiri Kheyre, today our budget has now raising to $340 million. Waa budgetka dowladda, wuxuu yiri wuxuu kor u kacay, wuxuu noqday $340 milyan. Haddana wuxuu yiri uu ku faanayaa this progress in the result of our economy. Waa yiri waa resultka economyga. Okay, sidaan ognahay is a poor country, infrastructure ma leh, warshado ma leh, exportka wuu yaryahay, Somal fruit ma jirto, wax lama dhoofiyo, petrol ma soo saarno, dahab ma dhoofino, waxna ma suubino. Is our economy. Resultkan waxa waaye waa economy. Economy de Hormuud ba, ma Dahabshiil ba, ma Islamic Bank ba, ma lacagtaad la qaaday iyo kan. That is, wuxuu yidhi, our economy waaye wuu saas ku raise garay. Fiscal reforms and focus our raising domestic revenue. Wuxuu yidhi fiscal resourceka aan leenahay waxa waaye reformka aan sameyno waxa weeyaan waxaan ku focus garaynaa raising domestic revenue, habarta masaakiinta yaanyada gado ee meelaha fadhiso. Our budget will supported our commitment as a good governance. Budgetkeena waxa support gareeyu yiri good governance inuu musuqmaasuq yahay. 340 million waxay ku timid there is a good governance uu yiri. Okay, if there is a good governance, $340 million budgetka ah ma hodheel bay ku bixiyaan iyo xafladaha iyo tumashada? It's not enough to build the country infrastructure in lagu dhiso, in guryahan jajaban ee tiyaatarka ee maalin walba qolo isku bedelayso igu sawiro isxilqaam ay dowladdii dhan dhulka xaaqayso. Baladiye laguma samayn karo dhulka xaaqo, majaari ma la samayn karo, jidadka laguma samayn karo, mishaar fiican askarta lama siin karo. Marka waxaa good governance-ka uu sheegayo waa governance le isxilqaama oo kaalaya guryaha noo dhisa. That is his good governance. Kaasi meel uga baxa. Okay, 340 million xaggay ka imaanaysaa weeyaan tan la isweydiinaya. 340 million xaggee ka imaanaysaa? Sanadkii hore wuxuu Beyle noo sheegay $22 milyuun dekeday ka timaada. Inflation dheh, waxbaa kici karo, waxbaa hoos u dhici karo. 300 million waan ognahay laga qaaday Muqdisho wey, waa 300 oo milyan oo canshuuraha ku timaado ama dekada ku timaado ama qaadka ka timaado oo Muqdisho ka soo baxday weeyaan. Okay, sanadka waxaan Beyle rabaa inaan marka weydiiyo iyo Khayre aan weydiiyo. It's good to talk about figures. We know dowladda Soomaaliyeed waxay gacanta ku haysaa cash US$1 billion, US$1 billion soo baxday. Norway, Sweden, meel walbo, international community, Carabta waxay keento tan Qatar meel iska dhig ee lagu fangareeyo Fahad iyo Al-Shabaab meel dhig. They have budget of US$1 billion. Haddii la fiiriyo hadalladu ku hadlay, lacagihii lasoo qaaday iyo wixii soo galay, billion dollar ayay dowladda haysaa, khasnad ku jirtaa. Marka Beyle waxaan weydiinayaa, 1 billion ayaa dowladda soo galay. Okay, Beyle inuuna tuso balance sheet, bilyankaa maxaa lagu qabtay? 340-ka milyan maxaa lagu qabanaya? Intee mishaare, intee mashaariic la gelinaya, intee iskuulle la gelinaya, intee caafimaadka la taa Beyle laga rabaa. Totally donation waxay dowladda gacanta ku dhigtay revenuega haddii laga bixiyo $1 billion, 300 million qirtay. Hadda waxaan leenahay okay, $700 million mana tusi karaa? $700 million Beyle mana tusi karaa inay khasnadii dowladda ku jirto central bank taalo? Okay, Marka waxaa loo baahan yahay 270 malyan ayuu ka hadlayay budgetkii hore, sanadkii hore. Now 340 million, almost 700 million. Bayna mana tusi karaa inay central banka taallo? Halkee aaday lacagtaa? Maxaa lagu qabtay? Maxaa lagu dhisay? Dadka weli isxilqaama lagu jira. Shalay toolaa ugu yar oo ay siidu Obama yare wuxuu ku heesayey, uu lahaa "ingredients for success". Annagu waxaan haysanaa ingredients for success. Governmentkeen, dowladdeena waxay haysataa ingredientskii for success ah. Aaway yidhi waxaan u baahan nahay champions noo dhammaystiro. Su-aashaan weydiinayo marka waxaa weeye, ninka ku hadlaya 340 million budget aan haystaa, over 1 billion 700 millionna waa inay account ku jirtaa, ee weli tuugsanayo. When will be the time ay Soomaali tugsi joojinaysaa? These people, their NGOs. Beyle shalay wuu tuugsanayay ingredientskii successka ahaynaa, waxaan u baahannahay champions naga caawino. Shalay subax wuu tuugsanayay, maantana wuxuu ka hadlayaa 340 million success in la gaaro. Su-aasha waxay tahay, goormee tugsiga la joojinayaa? Maanta Soomaali waxaan odhanayaa, these people, they are masters of musuq maasuq, masters of musuq maasuq. Haddii dowladda la oran jiray dowladdani dowlad musuq maasuq maaha, dee waan u jeednaa Koonfur Galbeed lacagta dowladda waxa lagu qabanayo, in maamul goboleed lagu duminayo, in lacagtan la sheegayo leeyahay budgetka waa Soomaaliya uu leeyahay. Kismaayo maxaa laga siiyaa? Puntland maxaa laga siiyaa? Koonfur Galbeed maxaa laga siiyaa? Maya, waxaa laga siiyaa in lagu dudumiyo, madax loo soo dhiso. So anigu waxaan la yaabanahay budgetkan baarlamaanku tegaya. Which is the fucking parliament aan leenahay maanta dowladda la xisaabtami karaa? Rabaa inaan weydiiyo House of Speaker Mursal, musuq maasuqa Koonfur Galbeed ka dhacayo ee gurigiisa ah, meeshuu ka soo jeeda yahay, Mursal kama hadli karo. Mursal ee una donna raggan baarlamaanka ku jira, ragga baarlamaanka ku jira cabinetka macnaha kaskasala dheer rag u badan. These people, baarlamaankii waa la iibsaday, is been buy bought, they buy the parliament. Maxaa dhacay? Weli adduunka kama dhicin xildhibaanadii baarlamaanka ee dowladda la xisaabtami lahayd, they are all the cabinet of Khayre. Waa new bitches, waa dhilooyin Khayre leeyahay, firimbi heeste u heysay. Baarlamaanka aan ka sugayno inuu budgetka weydiiyo Bayle, they are all ministers, they are all minister, they are all bitch group. Waa hobolada waa beri oo firimbi wato, ubaxa kacaanka, fip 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 fip, Farmaajo, fip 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 fip. War ma ilaaha nigu dhaariyey, booyasada ureysay Khadiija ayaa la xisaabtamaysa dowladdu, weydiinayso what is this budget, halkuu ka yimid, meeqa xisaab niigu jirto? Aaway meediyadii hadlaysay weydin lahayd? This is figure numbers weeyaan. Uma baahno professor, uma baahno jaamici. You have over billion dollar, 340 million aa sheegtay. Aaway 700 oo milyan oo dollar? Ma ku jirta account? Balance sheet ma keeni karaa? Balance sheet ma keeni karaa lacagta meesha lagu bixiyo? Anaa nii sheegay lacagta meesha lagu bixiyo. Over one year and 8 months to jooga Farmaajo is a billionaire. Farmaajo islaantii waxay iibsadeen real estates in Kenya, waxay iibsadeen mallal. Zaynab iyo ninka kale avocaataa Mareexaanka ee halkaa joogo ee lagu haysto, adduunka wax ka qarsan ma leh. These people, they buy lands, real estate, wax walba. Xasan Sheekh Maxamuud is nothing. We are talking 1 billion ayaa jeebkooda ku jiro. Balance sheet naga siiyo qaybe. It's good to say annaga wuxuu noo sheegay 22 milyan inay dekada ka soo gasho. Okay, jaadka intuu yaha waan ognahay, habarta nyaanyada gees munishibida waan ognahay. It's very good if he rates, haddii good governments uu jiro oo $340 milyan maanta la approve garaynayo baarlamaanka. Where is the other money?
$1 billion ay dowladdan haystaa. Tuugsi ha ku keento, sharmutaysi ha ku keento, waxay rabtaa ku keento, $1 billion ayaa dowladda khasnadeeda soo galay oo legally ah oo documentation leh oo wax walba leh oo wada ogtihiin. Aaway 700 oo bilyan? Halkee aad haye? 340 million gobollada maxaa laga siiyaa? In lagu burburiyo, in gobollada lagu burburiyo, Land Cruisero bullet proof la raro shalay ahayd muuqataa. Marka waxaan leenahay, Mr Kheyre, okay, you are talking about billions. Isxilqaam maaha, adinka isku xishooda. Isxilqaamaan wax ku dhisaynaa. $340 million aan haysanaa budget eh. Fundi mu yeeri karno, construction company contract ma siin karno. Tiyaatarka oo muhiima in lagu dhiso ama wasaarad lagu dhiso ama jid lagu dhiso, dadkii macal wasiirkii shacabkii waxaan ku mashquulinayna iskoob baan qaadanayna. What fucking this money? This money, where is going? Where is going this money? 340 million ma hodheeladooday ku baxdaa? Meesha Mozambique baa ka dhisan mise Intercontinental? No, they are in their pocket, they are in their pockets. Habarta dhimanaysa ee yaanyada gadaysa lacag laga soo aruuriyey, malaayiin laga qaaday. Tan shaaha gadaysa, tan cashaarada gadaysa, casheeyaha lacag laga qaadaa. Qof walba magaalada socda lacag uu bixiyaa. Aaway? What is this fucking money? Halkii aadaa lacagtan? Lacagtani yaa qaatuu beylo siiyaa? Lacagtani maxaa lagu qabtaa? Shacabka Soomaalidaan weydiinaya. Lacagtani waa burbur iyo Al-Shabaab iyo Fahad Yaasiin. Why millions ayaa diyaarad lagu keenaa, Qatar lagu keenaa, meelay marto iyo meeshii aadamale? Ti Imaaraadka waa la qabanaya, tan Qatar lama qaban karaa, Afisyooni kasoo dego. Marka Khayre faanayo maanta wuu faanaya, shalay wuu tuugsanaya. Shalay Khayre wuxuu yiri, af wuxuu ku yiri, waa qortay. Shalay wuxuu yiri Obama yare, "We have ingredients." Waxaan haynaa ingredients. Ingiriis waxaa la xawaashkii wax lagu karinaa, ingredients ya proteinaad, energy. "We have ingredients for success," uu yiri, horumarka, guusha. Waxaan u baahannahay keliya, yiri, champion noo dhammaystir. Tugsi waay, tugsi cad wey oo ay sida uu tugsanay. So what fucking you are talking about 300 billion? Waan aragnay Xamar wadda male, majaari male, pronto soccorso male, wasaarad caafimaad ma jirto, wasaaradda koronto iyo tamarta ma jirto, wasaaradda biyaha ma jirto. Dameera biyo shubo, korontada generatora dadka u daara. What this budget halkuu aadaa? Gobolada wax lama geeyo, in la burburiyo maana Cadaado lagu dhiso. Madaxweyne, what waa maxay wuxuu ka hadlayay good governance? War nimankani waa masterate musuq maasuq, waa masterate musuq maasuq, masterate degree oo musuq maasuq aan weli la aga haysta. 700 billion central bank kuma jirto. Farmaajo islaantii ha la weydiiyo, Farmaajo ha la weydiiyo real estatekan mallka uu Nairobi ka gatay, International Center, lacagta halkuu ka keenay sanaduu joogaa iyo 8 bil, ha la weydiiyo. Marka waxaan leeyahay, Mursalo waddankiisa saa loo gelayo ma xisaabtamaya? È una puttana. Mursal ma xisaabtamaya? Mursal ma weydinayaa budgetkan, budgetkii hore la ansixiyey, kii hore la ansixiyey? War budgetyadan maxaa lagu qabtay? Weli waxaan ku jirnaa isxilqaam. Kaale iskooba soo qaadisa. Isxilqaamkii wuxuu noqday meel la xaaqayo. Weli ma arag shamiinto la laaqayo, majarafo la wado, tiyaatarkiyaa la dhisayo la dhahay. Dowladdii timaadaba tiyaatarkaas ayay dhisaysaa iyo isxilqaam iyo iskaa u qabsi iyo Soomaalidana iska soo baxaysa. Duqa magaalada wuxuu wataa scobo, xogeyntiisa basba scoobay wadataa. Hadda wasiiradii scoobaa loo dhiibay, iyagana waxay xaaqayaan. What fucking is going on? This guy is a modern dictator. Tan iyo waagii Siyaad Barre ayuu doonayaa inuu nagu celiyo iskaa u qabsiyo, firimbiyeeris iyo burbur iyo wax walba. Ninkan wuxuu soo akhristay buuggii adeerkii maahane, wuu ku soo koray dabeecaddii adeerkii inuu waddanka lugooyo, Hawiyana ka aarsado. Meesha ay ka soo baxaysa 300 malyan la sheegayo waa raggaa qaawan ee Boondheere deganoo burbursanoo Shibis deganoo Kaaraan deganoo waa Abgaal dhididkiisa weeyaan iyo Habargidir iyo Mudulood dhididkiina weeyaana lagu faanayaa 340 malyan. We raise the budget. Dhiiggiina la cunayaa. Nin kaloo Soomaali la sii maaha, budget Soomaali maaha, waa budgetka Villa Soomaaliya a ku tumanaysa. Adinkeenii taalla. Hasta la victoria sempre. Qaqaayso, mac salaama.